وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda fasalka lixaad Madarasatul Hilaal Al Islaamiya ee magaalada Raamo. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ardayda madarasada ayaa sameeyay bandhigyo ay ugu talagaleen munaasabadan. Qaar ka mid ah culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda dhammaysay fasalka lixaad.
Maanta waa maalin oo farax lah. Madrasadan waktigii hadda aan lasoo bilaabay, ani macallin waaye, laakiin meeshaan waalid baa kiya. Anigu saddex cunug baa igu jiro, kuwa hadda dhammaynaana hal cunug baa igu jiro. Marka waa taariikh weyn waay waqtigii lasoo bilaabay. Hadda maanta graduation laa jiro, waa maalin farax la waay.
Meeshaan waqti dhow saan ma ahayn. Hadda meeshaan waqti dhow ilmaha saane waqti dhow saan ma ahayn. Waalid iyo macallin aa isugu darmay.
Marka waxaa waaye waa cunugii dhashay, wax fiicanna way ku aragtay, waxay qoorta wax ugu suraysay, ma fahmino wixii ayaga. Marka waxaa la rabaa in la sii wado say ku socon karaan. Waxaa waaye inuu macallinkii wuxuu rabi u helo, madarasada wixii ay rabtay u baahan tahay ay hesha.
Ilmaha diinta laga dhisa oo ilaa jaamacad aada oo ilaa digrii soo qaata, ilmahaas wax weyn ayay dheeryihiin ilmaha kale oo ama primary aan diin la barin oo iska socdo oo diintan gaalada wax ka keena lahay. Faraq weyn aa u dhexeeya.
Macallimiintii sabab u ahay ayakana intaanu ilmo arday juhdi geliyey. Culummada u jiidin ka maarata kaalinta ay ku leeyihiin maarata dadka mujtamaca.
Ardaydii inay mirihii meeshii yani qad athmarat wa aynacat markaz Alhilaal Alislaami ayaa meesha nagu tusiiseen. Waxaan idin leenahay marka Allah idinka jiseeyo, Allah idinka abaalmariyo.
Madaaristii waa iska ogoon meel ay joogaan, laakiin alxamdulilaahi diintan Ilaah iska leh, asagaa xifdinhaay si uu ku xifdiyeyba.
Madaaris islaamka hala keeno ilmaha, diin islaam ha barteena. Madrasada magaalada madrasooyin fara badan ku yaalla.
Ardayda qalinjabinaysa nafteeda maanta waa 35 oo gabdhihii wiil iskugu jiraan. Marka Ilaahay ha wada barakeeyo. Waxaan leenahay hambalyo ardayda qalinjabinayso.
Waxaa waaya waa mahadsan yihiin ilmihii noo soo bandhigay diinta, noo soo bandhigay macallimiintoodii, kulli waa mahadsan yihiin.
Maamulaha Madarasatul Hilaal Al Islaamiya, Macalin Axmed, ayaa sheegay in madarasada loo iibiyey dhul cusub maadaama halka ay hadda wax ku bartaan ardayda ay ahayd dhul lagu caawiyey. Waxa uuna macalinka xusay in dhulka cusub ay wareejiyeen derbiga oo keliya, isagoo ummadda muslimiinta ah ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha madarasada.
Ikhwaani, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Madarasada maanta Ilaahaygana soo gaarsiiyey fasalkii lixaad oo maanta maxaan ku yidhaha qalinjibinaya. Insha Allahu tacaala dhul weyn aan u gadnay ilaa maxaan ku yidhahdaa marka la yidhaahda 400 oo fuud ka sii badan. Wejiga keliya waddada aska haysta 400 oo fuud aska badan yahay. Waa dhul aada u weyn. Dhulka asaga ah oon qeybna ka wareejinay, aan rabnay inuu islaamkana looga adeega. Insha Allahu tacaala waxaana nagala qabta sida hore loo sheegay. Madarasada maanta galaasyaha aad arkaysaan hadda waxaa waa galaasyo hortiina ka muuqdo. Sanadkii cusuban galaasaan aan ku darna annaga. Galaasyada qaarkood waxaa laga yaabaa inay 70 cunug, 60 cunug iyo shan meelahaas fadhiyaan laga yaaba galaasyadan ujeediin. Insha Allahu tacaala galaaskaas saasaan ugu daraynay mar walba. Insha Allahu tacaala iyadana waan ku dari doonaa, waana socon doontaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddiga madarasada ayaa dhankooda ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsaday in qof walba wixii uu awoodo uu uga qayb qaato dhismaha madarasada.
Meeshaan aan joogno waa Markazul Hilaal Al Islaami. Dhulkan aan dhisnay ood arkaysaan Oo barkadda ku taalla ee derbiga yar ku wareegsan yahay waa dhul aan u gadnay madarasa soo socotay ilaa 6 sano oo galaaskii lixaad maanta ay qaateen shahaadada oo intaas soo socotay. Dhulka aan ku jirnay dhul oo dad qaraabo ay leeyihiin oo haddana la beecin hayo waayo. Dhulkan Ilaaha mahad iskale, dad muxsiniin ah oo walaalo ayaa gaday. Intaan ayaan marinay, intaanayna tabar naga dhaafi weysay. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee walaalaha ah, meel kastoo joogaan, cid kasta oo codkayna maqasha, inay wax nagala qabata.
Marka insha Allah waxaan u codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta muxsiniinta ah, waxaan ka codsanaynaa meeshan waa ujeediin, waa bologan yaroo dhisan, jooh ma laha, barkad aan keliya waxaa ka dhisan wax oo hadda oo ilmaha ay isticmaalayeen, xafiis ma laha, guri ma laha. Ummadda Soomaaliyeed ayay u baahan tahay, qof kale u baahanta ma laha.
Marka waxaan codsanaynaa nin allaale iyo ninkii inuu aqaradiisa waxgashada rabo, waa meel fursad noo furan, nin walba ka qayb qaadan kara.
Muslimiinta waxaan ka codsanhaynaa inaas Ilaahay idan barakeeya oodna garab istaagtiin. Noo codkayna cod yar iyo cod gaaban iyo cod dheer aan u diri haynaa muslimiinta meel walboo joogaan, dal walboo joogaan, dal iyo dibid meel ay joogaanba. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa waa inayna garab qabtaan, ayna garab istaagaan.
Annaga barkadaan ka dhisnay, deyr yarna waan ka wareejinay oo qabyo ah. Dadka walaalaha ee muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa, ee muslimiinta ee khayrka jecel, inay ma aragtay meeshaasayta ay noo dhisaan. Waxaan u baahannahay galaasyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay ma aragtay xafiisyaan u baahannahay, waxaan u baahannahay ma aragtay musqulaan u baahannahay. Waxaan rabnaa marka howshaasayta inay naga saaciideeyaan.
Subaxan meeshan waxaan galabta waxaan meeshan iskugu imaadnay madrasadan Alhilaal. Madrasadan 6 sano ka hor, 7 sano ka hor la bilaabay, laba iyo saddex meelood kale aan ka soo guurnay. Maanta qalinjibinta la suubiyey, ilmaha oo aflaxeen eed loogu farxa la iskugu imaaday maanta. Dhulkan hadda aan joogno iyo kan xagga naga sii jiro oo bannaan oon dhisi weynay, wixii maaragtay dhulka dadaa noo gaday, welwishaas dad muxsiniina noo gaday, lacag kale haddana soo dhiibeen oon soo noola soo aruuri, haddana intaana waa lagu dhisay. Guddigaan ku jira wixii maanta baxsatan baadi kuu horreeya. Waxaan hadda anna gacanta ku haynoo dhammaalo waa adduun. Adduunyada waxaa la dhahaa ilow gacan, ilow qalbigaa noo gelinayne, ilow gacanta noo geli. Dadka ay gacanta ugu jirto oo waxaan wax warsanahayn marka adduunka meelaa joogaan, Kenya kelix maaha, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, well wishers, inta muslim oo wax qabta oo codkaan maqli oo na arki, waxaan ka codsanaynaa inaanay garab istaagaan oo waxna la qabtaan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.